Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaam cibaadka Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Adobe Illustrator basic ku jirnaa. Cashirkan cashirka hore waxaa ku sharaxnay toolskii iyo qaababka interfaceka programka uu shaqeynaya. Cashiradan oo dhammaystiran wixii ku dhaafay, haddaa nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartid. Wixii ku dhaafan waxay noo yaalaa, waxay yaalaan cashiradan cashirada ka horeeyay channelka ku jiraan, dib waa u daawan kartaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan sharaxno basic toolska. Gudagalna sharaxadiisa insha Allah isbuucyada soo socda waxaa bilaabi doona practical Adobe Illustrator. Markaa start gareyno, qaybtan toolska aan sharxi doonaa. Toolskan waxaa ka qaadan doonaa ilaa intaan ka gaarno. Waxaa ku horumarinaynaa move tool ama selection tool. Selection tool ama move tool waxaa loo yaqaanaa kan wax laga maamulo, waa laga manage gareeyo. Object walbaa soo dooratid, meesha ka manage gareyn leedahay waxaa loo yaqaanaa move tool ama selection tool. Tusaale ahaan, hadda rectangle lasoo qaadanaa. Rectangle markaa soo qaato, inta ku jiida tusaale ah. Okay, mid kale ma qaadi karo rectangle-ka meel hadda inta meel kale click ku siiyo mis meel banaan aad tago, saan aad dhaho, rectangle kale sameynaa. Laakiin waxaa rabaa inaan maamulo. Sidee ku maamula marka? Inaa ka qaada rabaa, ma qaadi karin. Markasta qaad is dhaho, wuxuu sameynaa move toolka. Haddii aad dhaho, waxaa weli ii dooran rectangle-kiya ii dooran. Marka waxaa rabaa sidaas si aan ugu maarmo inaan move gareeyo ama aan qaab ku sameeyo. Waxaa u sameyn karaa halkan move toolka markaad doorto ama selection toolka, waa qaadi karaa, meeshaa raba geyn karaa. Selection toolka any object walba aad dooratid waa meeshaa ka maamulaysa. Hadda haddaa dhaho shape-kana maamula, afar anchor point uu leeyahay, mise afar wuxuu leeyahay oo point uu leeyahay, afar point uu leeyahay. Haddii inta ku dhigo, automatic wuxuu sameynaa oval uu sameynaa. Mujeedaa? Oval uu sameynaa oo wax kale ma aha. Anchor point waxaa laga wadaa afartan dhibcood geesaha uu ku wato shape. Haddii aan rabo geeska mid inaan maamulo ama manage gareey, maxaan sameynaa? Waxaa sameyn kartaa geeskan bis inaad soo dhigto direct group kala jiro. Halkan markaa right click ku dul dhahno, direct selection tool wax la jiro iyo group selection tool. Direct selection tool ko kormaraynaa. Direct selection tool markaa click ku siiyo, qaybtan bisa dooran karaa. U fiirso, geeskaas bisa soo laabi karaa haddaa u baahatid. Haddii kale waxaa ku dar kartaa shift inaad qabatid, geeskan waa select gareyn kartaa. Labadaas dhinac saas, labadaas dhinac sidaas anchor point ugu sameysa. U fiirso, labadaas dhinac sidaas anchor point ugu sameysa. Uma jeed? Sidiisa ku celin kartaa, taana dhihi kartaa, sidiisa ku celin kartaa, oo macnaha geeska hartid waa ka yareyn kartaa. Hadda shiftiyaa qabana, intaana select gareeyey, saddexdaasaa ii select gareysa. Mujeedaa? Saana ka dhigay. Haddii aa u baahatid direct selection tool waxa uu qabto, cashirada soo socda dhan insha Allah toolskan hadda qayb walba hadda aan dulmareyno soo practical arki doonaa. Macnaha qayb walbo practicalkaa si fiican ugu bogan doonaa. Laakiin hadda keli waxaa sharxaynaa toolska si guud waa sharxaynaa, laakiin marka practicalka la gaaro qeybaha ugu muhiimsan markaas qaadanayna. Okay, inta markaa joogo hadda waxaa isla fahnay direct selection tool ku waxeeya. Direct selection tool waxa kaloo la dhihi karaa, tusaale shapekan hadda haddii saan aa dhaho, waxoogaa yar hoos soo dhigo, kanna inta aa keeno, alta aa qabto, alt duplicate shape waa macnaha shapekan in laba ka dhigto waayo. Aa kanna soo gaabiyo xoogaa yar, inta aa keeno. U fiirso, weli xoogaa yara soo gaabinaa, intana xoogaa kasoo gaabinaa. Hadda wax micno ah ma laha, laakiin micnaha u sameynayna fahmi. Waxaan sameyn doonaa kana dooranaa. Kan markaa doorto, direct selection tool soo qaadanaa, qaybtan bisa dooran doonaa. Qaybtan markaa doorto, intaana soo laabay. Okay, waxaa kaloo sameynaa isla qaybtaana kala dooranaa, markale intaana soo laabaa. U fiirso, hadda wuxuu sameyn doonaa micnuu sameyn doonaa, micnuhu sameyn doonaa isla fahmaynaa. Halkaan taga, mar kale oval soo qaadanaa mise ellipse tool. Ellipse toolka shiftiga la qabanaa, alta la qabanaa, oo same sidaas u weynayna markaas. Mar kale shiftiga qabanaa, alta la qabanaa, xoogaa yaroo soo yareynaa markan. Okay, qaybtan markaas sidaan dhaho, u fiirso, kan hoos oo soo dhigi kara. Hadda wax micno leh inuu yahay waxa u cadeynayo kana kalarka bedela, cadaana kaliya. U fiirso, madow kaliya tusaale. Mar kale kana dooranaa, isna madow kaliya. Hadda meeshan waxaa noo cad in baabuur aa sameynay. Baabuurka macnaha direct selection tool ku sameyno, oo macnaha shape caadi u ahay, laakiin geesaha inaan kasoo laabno oo baabuur camal u ekeysiino, waxaa sabab u ahay direct selection toolka. Direct selection toolka waxa waaye shape ugu muhiimsan isna marka oo shape ina ama object toolka ugu muhiimsan markaa rabtid inaad shape-ka wax ka bedesho. Marka Photoshop waa kusoo qaadan direct selection tool.
Laakiin nidaam kale u shaqeynayo. Laakiin direct selection toolka anaga waxaa tegayna properties tegayna, waxyaalo badan ka bedeleen. Laakiin marka Adobe Illustrator la joogo, keligiisa gooni u shaqeynaya si saan camal. Waxaa rabnaa mid kale in asal fahno. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle, soo qaadan doonaa rectangle. Markaa soo qaato, inta ku jiida, mar kale inta ku jiida. Okay, labadooda la select gareynaa. Labadooda markaa select gareeyo, left click-gaa qabanaa, alt-aa qabanaa oo duplicate ka dhigaa. Okay, wax kale ma sameynaya. Afarto intoo select garee. Waxaa rabaa grouping u sameynaa. Marka hore waxaa sameyn doonaa group selection tool ina fahmaan. Group selection tool, group selection toolka waxa waaye groupkana isku xiraa. Marka hore right click ku dul lahaa, grouping dhahaa. Grouping markaa dhaho, hadda u fiirso, colorka ka bedela hadaa dhaho, dhammaantood colorka ka bedelnaa. Laakiin waxaa rabaa aniga mid kamid inaa colorka bedelo isoo grouping ah. Oo hadda waa la qaadaa haddii loo grouping waa, laakiin mid kamid colorka inaa ka bedelo daar, waxaa sameynaa halkan right ku duldhihi doonaa, group selection tool dooran doonaa. Group selection tool markaa doorto, meel banaan click ku sii, curve dooro. Curve markaa doorto, colorka is keliya ka bedel karaa. U fiirso, uma jeed? Group selection tool kan loo yaqaan group selection tool. Okay, waxaan rabnaa marka intaan group selection toolka wax kale ma sameynayo, wuxuu kuu bedelaa midka aad doorato bisoo colorka bedelaa. So grouping ku ah midkaa doorato bisoo colorka bedelaa. Hadda afar group kala nooca haystaa, afar color kala nooca haystaa. Hadda u fiirso, laakiin weli grouping waa. Okay, right click ku dul leh, ungroup leh. Marka ungroup markaa dhaho, waxaa sameynaa, waxaa isla fahmaynaa magic wand ama magic selection tool. Magic selection tool waxa kale maaha. Hadda meeshaan afar color oo kala nooca haysanaa, laba color oo isku nooc iyo laba color oo kala nooc. Marka waxaa rabaa kuwa isku colorka inaa wax ka bedelo. Sidee wax ugu bedela? Oo fududahay. Waxaa samayn doonaa magic selection tool dooran doonaa, kana click ku siinaa. Kan markaa click ku siiyo, markaa kan click ku siiyo, wuxuu dooran doonaa kan. Markaa click ku siiyo, labadan cagaarka bisa ii dooran. U fiirso, labada cagaarka colorka ka bedeli karaa, labada cagaarka colorka ka bedeli karaa. Marka magic selection toolka isna wax kala noqoto inta aad kan keli waayo si bisaada colorka bedelaa dhaho, keligiisoo colorka bedeli doonaa, wax kale ma sameynaya. Laakiin haddii aa madowgan doorto, tusaale ahaan, wuxuu dooran doonaa wixii madow dhan dooran doonaa, oo labada madow hadda ii dooran. Oo u fiirso, colorka waa ka bedeli karaa, waxaa ka dhigi karaa colorkan ka dhigi karaa. Macnaha direct selection toolka, magic selection toolka ama magic wand wax kale looma yaqaano in wixii isku group oo color kuu sameeyo. Okay, qaybtaan noo soo hartay. Qaybtan lasso toolka wax kale ma sameynayo. Lasso toolka wuxuu sameynayaa isagoo saan ah, waxaa sameyn kartaa group movement sameyn kartaa. Kan inaad doorto, weli left click hayaa, labadana isku dooran doonaa. Faham, labadan markaa isku doorto, isagoo ikoo sidaas ah, waxaa sameyn doonaa labadan bisa ka qaadi doonaa. Macnaha faham, labadan bisa qaadi doonaa. Move toolka haddaad doorto, hadda waxaa sameynaa labadaas bisoo qaada, ma jeedaa? Labadan bisoo ka qaada. Marka lasso toolka is wax kale ma qato. Marka Adobe Illustrator la joogo aad uu u fududayahay, intaasaa muhiimadiisa ah. Marka waxaa kaloo rabnaa inaan isla fahanno wax loo yaqaano pen tool. Pen toolka sidee ku fahmayna? Pen toolka aad uu u fududayahay marka isla fahmayno. Waxaa soo qaadanaa hal artboard ku darsanaa. Artboardka waxyaalahan dhan waa sharxi doonaa, si toos oo practical u arki doonaa, laakiin hadda si guud tools waa dulmarayna. Marka waxaa rabnaa pen toolka waa groupka ugu muhiimsan. Hadduu Photoshopkana si fiican ugu soo sharxanay, qaybtaana aada ugu sharxi doonaa, laakiin hadda waa si guud oo dulmaraynaa. Laakiin pen toolka wuxuu sameeyaa, markaa kan click ku siiyo, halkan click oo ku siiyo, mar kale intaa click ku siin karaa. Pen toolka mar walba wuxuu sameynaa shape ku sameynaa. Okay, shapekan hadda escape iska dhama, cancel ina dhada. Hadda shape pen toolka ii sameeyey. Shapekan haddii aan rabo pen toolka groupyo badan oo ku hoos imaado, fiirso, anchor point inaan ku daro. Add anchor point waxaa loo yaqaanaa. Hadda anchor point uu leeyahay kan afar waaye. Haddii inta click aan ku siiyo, anchor point cusub sameynaa. U fiirso, anchor point wuxuu kaa saacidaa inaad shapekan qadqaadid ama aa wax aragti ku samayso. U fiirso, shapekan inaad qadqaadid aa wax aragti ku samayso. Kan hadda saa markuu ii yahay, haddii mar kale ara inta click ku siiyo, waxaan dhihi karaa anchor point iyo move garee. Tusaale ahaan, halkaan mouseka dulgeynaa, kor u jiidi karaa. Halkaan mouseka dulgeynaa, kor u jiidi karaa. Soo ma jeedid? Meeshaan saara waa ku samayn karaa. Anchor point wuxuu ku sameynaa qaybta anchor point oo ku darta bis oo ku manage gareynaa ama oo ku maamulaa. Oo tusaale ahaan hadda add anchor point dheh, mar kale minuskan ku dhufto, minus anchor point yaa la sameynaa oo wax kale ma la sameyn.
Waa la move gareeyey anchor point. Hadda hadaa click ku siiyo, wax uu ka bedel kara malaha, ilaa anchor point dhan ku jiro. Waxaa lagu leeyahay "Please use the delete anchor point." Keli waxaa u isticmaali kartaa inaad wax ku delete. Okay, add anchor point iyo kusoo celin mar kale. Add anchor point iyo haddii inta click oo ku siiyo, anchor point lagu daray. Halkaas hadaa click ku siiyo, anchor point lagu daray. Hadda haddii move pen toolka aad doorto, anchor point aad dul imaado, left click aad qabto, u fiirso. Haddii alt al qabto, left click aad qabto, anchor point sidaas u sameynaa, macnaha qaabkaas ku sameynaa. Hadda delete anchor point taa isticmaal, u fiirso, delete anchor point isticmaal doonaa. Halka markaa tago, delete dhihi doonaa. Okay, halka markaa joogo, waxaa sameynaa anchor point caadi dooran doonaa. Anchor point markaa doorto, halkaan double click ku siinaa, gadaal usoo celi karaa. Mujeedaa qaabkaas waa sameyn karaa. Anchor pointiga isna qaabkaasaa loo sameeyaa, oo daarta add anchor point iyo delete anchor point isticmaal kartaa. Waxaa kaloo jiro waxa loo yaqaano curve tool. Curve toolka wax kale maaha, haddii isaga aad click ku siiyo, wuxuu sameynaa mar walba waxaa isla loo isticmaalaa in uu tusaale ahaan escape iska dheh. Curve toolka sida pen toolka camal waa, laakiin isaga wuxuu sameynaa oval oo sameynaa, oo wax circle camal wareeg ahaan u wareeganaa, saasoo u wareeganaa, u fiirso, saasoo u wareeganaa. Oo mar walbo waxaa ka sameyn kartaa wareeg ka sameyn kartaa. Isaga keli waxaa loogu talagalay in wareeg ahaan loo isticmaalo. Fiirso, meesha hataa geysan kartaa, halkan hadaa keeno, intaa click ku siin karaa. Sida mar walba waxaa loo isticmaalaa wareeg ahaan loo isticmaalaa oval ka ama anchor point. Kan waa isticmaali doonaa anagoo dhowr qaab u isticmaalayno arki doonaa. Haddii aad shape kusoo darna, hadaa isaga keli wuxuu sameeyaa shapekaas waa ku maamuli kartaa. Tusaale ahaan hadda control Z, delete hadaa iska dhahno, qayb walba delete aan dhahno, u fiirso, waxaa sameyn doonaa shape aa soo gashanaa. Shapekaa soo gashay inta ku deyin doonaa. Inta markaa ku deeyo, waxaa soo qaadan doonaa curve toolka, dooran doonaa curve toolka. Markaa doorto, halkan mouse doonaa, waa maamul karaa. Mujeedaa qaabkaa rabo u maamul karaa. Shapekayga inaan maamul hadaa rabo, curve tool ku darsanaa. Curve toolka waa isticmaal doonaa oo qaybo badan oo isaga kamid ah waa isticmaal doonaa, laakiin curve toolka wuxuu kaa saacidaa inaad manage gareysid shapekaaga ama qaabka rabta aad ka dhigtid. Marka curve toolka isnaftiisa waa pen toolka camal, si practical cashir ahaan oo arki doonaa. Wax kale ma karano, keliya waxaan ku fahmayna hadda curve toolka waxaa qabto. Okay, curve toolka waxa waaye shapeka lagu manage gareeyaa isnaftiisa, move waxaa lagu sameeyaa shapeka lagu jar karaa. Dhowr nooc u sameyn doonaa. Badanaa markaa design sameynayno, curve toolka iyo pen toolka waa adeegsan doonaa. Pen toolka badanaa waxaa la adeegsadaa marka logooyinka la sameynayo, mise shape la sameynayo, mise wax adig oo special unique ku eh, wax khaas ku eh markaa sameynaysa, waxaa la sameeyaa pen toolka. Okay, qaybtaas waxaa u gudbi doonaa curve toolka. Waxaa rabnaa text tool inaan isla fahno. Groupka waxaa loo yaqaanaa text tool. Text tool maxaa qabtaa marka? Text tool wax kale ma qabto. U fiirso, kan waa iska delete doonaa, delete dhihi doonaa. Marka waxaa sameyn doonaa halkan haddaa click ku siiyo, inta aad click ku siiyo, text iyo ogolaanaa. Tusaale waxaan qoran karaa Daris Academy, qori doonaa Daris Academy. Daris Academy markaa saas u qoro, wax kale ma sameynayo. Okay, waa weyneyn karaa marka shapekan waa weyneyn karaa, qaab meesha rabo geli karaa, sidaa rabo waa ku sameyn karaa. Waxaan rabnaa qoraalkan hadda Daris Academy direct line loo qoray, si toos ah loo qoray, oo qoraalka direct waxaa ka bedeli kartaa farta stylekeeda, waxaa ka bedeli kartaa nooca rabtaa ka dhigi kartaa, qaabka rabtaa u qor kartaa, midka rabtaa ka dhigi kartaa. Okay, marka kan waxaa loo yaqaanaa direct selection tool, text tool loo yaqaanaa. Text tool loo yaqaano. Text toolka dhowr qayb loo qaybiyaa. Haddii inta aad tagno, right click oo ku dhahno text, waxaa arkanaa text area wax loo yaqaano. Text area wax kale looma yaqaano, qoraalkaaga inaa haddii aad rabtid inaa wax ka bedeshid, wax kale ma sameynayso. Waxaan sameyn doonaa shape soo qaadan doonaa. Shapekaa soo qaadana, waxaan ka dhigi doonaa halkaa markaa joogo, kana click ku siinaa, intaa click ku siinaa. Sidiis waa triangle u bedelaa. Triangle markaa u bedelo, sidiis angle oo ahay, meel banaan click ku siinaa. Triangle kana loo yaqaanaa. Okay, marka mar kasto aad shape soo dooratid, inaa wax ku dhex qorto aad rabtid, wax kale ma sameynayso. U fiirso, qaybtan rotate ku samee, hoos soo jeedi. Okay, waxaa ka rabaa qaybtan inaan u sameeyo tusaale ahaan markasto fillka waxaa u bedeli doontaa stroke, u bedeli doontaa non fill aad dhihi doontaa, oo wax fill uma rabo, color uma rabo. Okay, Halkan markaa joogo, text toolkan keen, meel banaan click ku sii, text toolka tag, area text tool, area type tool dooro, halkan click ku sii. Marka qaabkaas waa isaga naftiisa waxaa loo sameeyaa, qaabkaas waa loo sameeyaa. Hadda haddii size-ka ku darno, u fiirso, tusaale wax kale ma sameynayo, size-ka ku daraa. Size-ka marka lagu daraa, kana tagi doonaa transform tag. Transform markaa tagtid, size-ka inta ka fiirin doontaa oo wax weyn maaha, laakiin size-ka daarta inaan ku darno, tab area tag, groupkan intana, cafwan, inta maaha, halkan double click ugu sii, Control A leh. Control A markaa dhaho, waxaa tagi doonaa paragraph text yaa tagi doonaa. Halkan waa size-ka, cafwan, characterkaana tagi doonaa. Characterka markaa tago, click oo ku siiyo characterka, waxaa isoo muuqan doono qaybo badan oo character kamid ah. Halkan waxaan fiiri doonaa size-ka. Hadda waxa waaye 12. Waa u fiirso, waa ku dar karaa, intaan waa weyni karaa xitaa. Marka farta stylekeeda waa bedel karaa oo wax ka dhigi karaa haddii aan u baahdo, qaabkaas ka dhigi karaa, fartaas ka dhigi karaa. Laakiin text toolka area qaabkaana loo yaqaanaa oo shape walba soo geshay sidoo noqon. Hadda u fiirso, haddii shape-ka soo geshto circle-ka meel banaan, circle-ka inta ku jiido, shift la qabto, alt la qabto, inta ku jiido, waxaa u bedeli doonaa stroke u bedeli doonaa. Stroke markaa u bedelo, waxaa dhihi doonaa halkan no fill aa dhihi doonaa, color ma u baahni oo fill, no fill aa dhihi doonaa. Halkan text tool marka la soo qaadan doonaa, T haddaa taabto, T haddaa taabto waa text tool waaye. Halkan markaa joogo, u fiirso, geesaha markaa joogo wax kale ma sameynayo. Meelaha markaa joogo oo ku raadin doonaa. Halkan markaa joogo, waxaa dooran doonaa text area tool aa dooran doonaa, text ama path and selection tool aa dooran doonaa. Halkaana click ku siinaa. Click markaa ku siiyo, waxaa qor karaa Daris Academy, Daris Academy. Inta markaa sidaan dhaho, wax kale ma sameynayo. Haddii inta mouse-ka ku aadiyo, u fiirso, qaybtan dhexe markaa mouse ku aadiyo, wax kale ma sameynayo. Inaad soo wareejiya daaro qoraalkii ama duplicate aa ka dhigo, qaabkaas aa ugu dhigaa. Laakiin waxaa rabaa inaad qoraalkan wax ka bedelo. Marka haddii aa u baahdo qoraalka inaan markasta circle ku sameeyo, qaabkaas ugu sameynaya oo aad u fududahay. Marka loo sameynayo textiga dhowr nooca loo sameeya waa arki doonaa. Qeybahan dhan waa text waaye. Vertical text aa qor kartaa, joogjoog qoraal aa qor kartaa. Verticalka badanaa waxaa lagu qoraa markii aad joogtid. Tusaale ahaan, shape waxaa soo qaadan doonaa, afar gees soo qaadan doonaa, halkaan ku jiidi doonaa. Shape-ka markuu sidaan ii yahay, waxaa bedeli doonaa stroke aa dhihi doonaa, no fill aa dhihi doonaa, wax color ma u baahni, no fill aa dhihi doonaa. Hadda waxaa soo qaadan doonaa T aa taabanaya. T markaa taabto, vertical waa oo meel banaan. Haddii inta click oo ku siiyo, vertical tool oo noqon. Halkan tag, verticalka dooro. Tusaale ahaan, hadda click ku sii. Marka ujeedaa verticalka isna qaabkaasa loo qoraa oo aad u fudud yahay oo joogjoog oo qor kartaa qoraalkeeda u baahan. Marka horizontal tool, vertical tool iyo waxaa kaloo qaadanaya type area tool iyo path tool. Marka textii dhowr noocaasna loo sameeyaa oo arki doonaa. Qeybahan dhan waxa waaye qeybo oo textii kamid ah oo waa arki doonaa, si practical ku arkaynaa. Laakiin hadda waxaa ku ekeenaynaa qaybtan vertical type toolka ku ekeenayna, waxyaalahan kale si practical oo arki doonaa. Groupkan shapeski waxyaalahan oo dhimay, insha Allah intaas waa isla gaari doonaa. Inta haddaa nala soo gaarto, waxaan rajeynayaa inaad fahanta cashirka si fiicanna u baraadkin doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.